Shicibka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waad ogtihiin, weerar baa ku socda Jabuuti. Saad u aragtaan, waxaa lagu haystaa wax kale ma aha, waa Soomaali. Midnimada Soomaaliyeed baad ka shaqaynaysaa. Reer Jabuuti dambi ay galeen ma jirto. Wafti ballaadhan bay u soo direen Laascaano. Midnimada Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan. Laascaano waa dowlad Soomaaliyeed. Gobolka Waqooyi Bari baa loo aqoonsaday, iyaguna way aqoonsadeen. Wafdi bay u soo direen, halkaasay ka hadleen. Midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeedna way garab joogaan. Cid kaleoo dhibaato u geysteen ma jirto. Reerkan kale een jaarka nahanba gacalka nahana waxaan war Yuhuud haynagu darina, annagana hanagu darina, idinkuna Yuhuuda tagine ka soo noqda oo ha laydiin qabto. Waxaa laydiin qabanaya tawxiidka. Waad gaalowdeen, ka soo noqdo, diinta Islaamka ku jira. Gaalnimadani Ilaahay ma ogola, ummaddiisuna ma ogola, ummadda Islaamkuna ma ogola inaad gaalowdaan oo diinta Islaamka ka baxdaan oo tii Yuhuudda gashaan. Annagu ma ogolin bay idhaahdeen. Inaad ka soo noqotaan ma rabna. Waa intaas dhibaatada lagu hayaa Jabuuti, waa intaas. Ilaa shalay, ilaa maalintii Xasan uu yimiday, cawshaasaa socota, beentaasaa socota. Next doorkaaga markaad been ka sheegaysana waa dhibaato. Dariskaagii, wadankii dhannaa ee dariskaaga inaad been ka sheegto, propaganda ku kiciso, waa dembi, waa declaration of war, waa dagaal cad. Idaacaddii iyo telefishinadii dowladda weeye waxaan sheegayay. Jabuuti dagaal baa ka dhacay, dad baa dhintay, askar baa la qabtay, dalkii uu rogmaday, Cafar baa gubaysa oo la wareegaysa, waan taageeraynaa, waxaase ku hadlaya. Ummaddu ilaa shalay way la soo hadlayaan, waxay leeyihiin Jabuuti dagaal baa ka dhacay. Maya, kama dhicin, cidna ma aqbalayso. Waayo telefishinadoodii iyo idaacadahoodii, kuwii privateka loo lahaa iyo kuwii kale, waxay ka hadlayaan Jabuuti inay rogmatay oo civil war ka dhacay oo dadkii qaxeen oo madaxweynihii meel lagu qarinayo oo balaaya ka dhacday Jabuuti ka hadlaya. Waa reerkii jaarka ahayn waxaa samaynaya. Marka waxay noqonaysaa declaration of war. Markaa Jabuuti waxay noqonaysaa dagaalkan inay qayb ka noqoto, oo waxaa lagu soo duulay qarannimadeedii iyo dowladdii Jabuuti iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ka wada deganeed waa lagu soo duulay. Dadka halkan waxaan ka samaynayaana Jabuuti way joogaan. Ta koowaad, dowladdu waxay loo baahan yahay inay qaado tallaabooyin nabadgelyo. Number one, dhulka dowladda amba xafiisyada dowladda ama madaxda inaad ka fogeyso reeraha waxaana ka hadlaya ee samaynaya. Idan Jabuuti kula joogaan, halis bay ku jirtaa dowladnimadii. Marka hadday aad ka fogeyn weydaan xafiisyada dowladda iyo meelaha laga shaqeeyo iyo meelaha madaxda dowladdu ay joogaan, dee in laga fogeeyo weeyaan intay maskaxdii usoo noqonaysa. Imika waxna waa waali, waa declaration of war, waa la isu soo qaawiyey. Marka qasab bay noqonaysaa Jabuuti gloveskan gacmaha ugu jira inay iska saarto, oo waa dagaal dalkii kugu xiga kuu soo qaado. Propaganda of war baa la yidhahdaa. Idinkamana dhexayn, laakiin mar quraa la bilaabay. Xasan Sheekh baan diyaarad kala soo degaynaa baan dhegaysanayna maalmaha hore oo dhan, iyo hadduu soo dego waan dilaynaa, iyo soo waxbaan mujaxaaminaynaa, iyo Xamar baan duqaynaynaba ahayd. Iminkana waaba jaarkii, halkan jaarkeennii baa lasoo fadhiistay oo waxay Jabuuti lagu leeyay waad aragtaan. Marka waa la isqaawiyey, qaawanaan baa laynagu yimiday. Markaa qasab bay tahay dee inaguna dharka dhiganno inay jawaab Jabuuti ka jawaabto. Waxani waa propaganda of war, waa declaration of war. Inaad dagaalka ka jawaabtaan waad ku qasbantihiin. Maydaan jeclayn idinku inaad jaarkiina dagaal la gashaan amba propaganda ku kicisaan, maydaan jeclayn. Wixii aad ka hadasheen waxayd annagu Soomaali baa nahay, gaal ma noqonayno, dad Yuhuud galayana ku biiri mayno, idinkuna Yuhuudda ka soo noqdo, towxiidka ha laydiin qabto, dad muslimaatine muslimnimadiina jooga wey waxaa laydinku haystaa. Dee markaa inaad dagaalantaan waa laydinku qasbay, waxaydaan jeclayn baa laydinku qasbay. Gacmaha gloveska ka saaray, iska fogooya kuwan idila joogo horta, waayo dadkani waa emotional. Markay hadlayaan telefishinadooda iyo idaacadahooda waxay ku hadlayaan waad arkaysaa, xun bay karinayaan, afkooda xun baa ka karaysa. Jabuuti madaxweynaha Ismaaciil Margeel yani waxa ay ku hadlayaan waxa la dhagaysan kara maa. Reerkii gacalka iyaga ahaa waa shay haddeed waali bay u dhaqaaqeen. Jabuuti bayna kuwa meel kale dee mahaga Xamar iyo Koonfur ma aadi karaan, way ogyihiin wixii Gooja Cadde ka dhacay. Iminkana albaabkaaba loo joogaaba oo xaggaa uma dhaqaaqayaan. Laakiin Jabuuti inay aflagaadeeyaan oy been ka sheegaan oo dhahaan dagaal baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay. Waa wadan aan deero deere hirdiin oo dad walaalo oo meel ku wada degan wey.
Waxaan dee ay soo dhigayaan iyo sawiradan ay soo qaadanayaan iyo dadkan la kala qabsanayo iyo dhulka la gubayo, waxoo dhanba waa been. Dee Soomaali ma qaadan karto. Marka Soomaali waxaan ka codsanayaa, waxaa Jabuuti dhibaatada intaa leeko mudanaysaay waa annagu idinku taageeri mayno inaad Yuhuud gashaan oo ma ogol. Qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaaliyeed ayaa annaga qalbiga iyo laabta iyo niyadda noo yaalla. Waxa weeye waxa dadka loo aflagaadanaya, lagu caayay, waa intaas. Markaa Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisa, nin kastoo qarannimada iyo midnimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka Jabuuti jecel, waxaan jeclaan lahaa calanka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti inaad profile ka dhigataan. Waxaa socda waad arkaysaan. Waxa aad arkaysaan ee Facebook iyo meel walba iyo TikTok qabsaday waxba kama jiraan. Dagaal ka dhacay Jabuuti ma jiro. Deerana deere ma hirdiin. Madaxweynihiina waa halkiisii, waa wadanku waa u degan yahay, wax isdilay ma jiro. Laakiin waa reer waxaa samaynayo waa dagaal inangumeed waxaa lasoo qaaday Jabuuti lagu qaaday. Marka inaan garab joogsano Jabuuti aan ku qasbanna. Dagaalkan Jabuuti lagu qasbayna inay gasho way ku qasban tahay oo dadkeeda ka dhaadhiciso meeshan dhibaato inay ka jirto halka next doorka, waxaana inay tahay dhibaato. Waxaa kaloo oon ka shikisanahay weliba laba nin baa dhintay oo meydkooda lasoo saaraya. Allah ha u naxariisto. Kolley waa Soomaali meel, yani ma hubo anigu, laakiin sidaasaa la sheegay inay dhinteen oo waaba la aasaya. Marka dadkaana inay iyagu dileen baan anigu rumaysanahay, waayo Ciisiya Gadabursi way isdilayaan, askartoodina way dhex joogtaa, meydkay usoo kala gurayaan, ma kala celinayaan. Inay isdilaan bay rabaan, dagaalkay sii fidinayaan oo Jabuuti inay dagaalka geliyaan bay rabaan, oo iyagu inay dilaan waan rumaysanaya anigu. Cid yani laa qubaar calayha, wax shakiga kama jiro, si ay u fogeeyaan oo dagaalka usii kordhiyaan oo labadaa reerna isku sii dilaan. Idan caqli ay isku daayaan ma lehe, inay sii dilaanna way rabaan. Wayna dad isdhex maraya, way isdhex marayaano, wayna wada degan yihiin, waana family. Inay isdilaanna way rabaan, taana waan rumaysanahay. Allah u naxariisto raggaas, ragga halkaa ku dhintayna Allah u naxariisto. Iyagaana ka dambeeyo waan ogahay, waayo way dhex joogaan meeshaas ilaa iyo dee Lawyacadday joogaan ciidankoodu, laakiin way daawanayaanoo qofkii dhintay iyagaa soo qaadaya, way u kala qaadayaan. Xalayna iyo shalayna waan sheegay. Marka raggana inay iyagu dileen waan rumaysan, oo dee waa arkaysaa dhibaatada ay wadaan iyo buuqa ay ka kicinayaan iyo dagaal inangumeedka, dagaalkan inangumeedka meesha ka dhacaya ee leeyihiin Jabuuti baa rogmatay oo askar baa la dilay oo saldhigyo military baa la qabsaday oo dhul baa la gubay oo waxan ay soo saarayaan waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jiraa ma jirto. Waa cadho ka kacday. Soomaali Yuhuud maaha, idinkuna aqoonsan mayno. Gobol Soomaali ka go-ayna ma tiidina, Soomaali baanad ka mid tihiin. Sidaa darteed weeye waxaa propaganda warka loogu qaaday ee telefishinkii dowladda iyo idaacadihii dowladda loo fadhiyo ee beenta intaa leeg laga sheegaya lee Jabuuti dagaal baa ka dhac oo dad baa dhintoo rogmaday oo dhul baa la kala qabsaday oo saldhigyo military baa la gubay oo ciidankii Jabuuti baa la afduubay. Wax alla wax ka jiraana ma jiro. Macnaha waxaa la idhahdaa propaganda of war baa la idhahdaa, waana declaration of war. Markaa Jabuuti baa laga rabaa inay ka jawaabto. Waxaani waa dagaal la iclaamiyey oo telefishinkoogii iyo idaacadahoogii iyo dowladdii wixii oo dhan ay u dhan yihiin oy been day ku dagaalgalayaan. Idan awalba beenta way sheegayeen, 34 sano dowlad baa nahay odhan jireen. Markaa reerkii gacalkeega waa waashay. Ma biiritaanka Yuhuudda lagu biiraa saa loo waashaa talow baan u malaynaya. Waxani waali ka badan, sarkhad ka badan, caqoonxumo ka badan, jaahilnimo ka badan, illiteratenimo ka badan. Waxaan leeyahay waxani wax walba ka badan. Idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Meel baa lasoo fadhiisanaya, Jabuuti baa rogmatay, madaxweynihii baa halkan ka dhacay, madaxweynihii halkan uu maray, waa wadankii wuu gubtay, dagaal baa lagu qaaday. Waxaase ka sheekeynayaan iyo propaganda iyo waxaan jirin. Deerana deera ma hirdin. Jabuutina sideedaasay ahaanaysaa. Cadowgeediina way ogaatay. Gloveski ay dowladda Jabuuti iyo ciidankeedu gacmaha kula jireen kala baxo, waa declaration of war. Waxa samaysaan buffer zone waxa la idhaahdo, inayna xariira lasoo dhaafin. Taasaa iminka waajib idinku ah, waayo waxaad arkaysaan oo markhaati idiin ah waxa idaacadahooda iyo telefishinkooda ka sheegayaan inay Jabuuti rogmato, dagaal dhaco, dadkii isdileen oo lagu baaboo, yoomalqiyaama ka dhaco, dadkii qaxayaan. Waxaana waxba kama jiraan. Marka inay dowladdu ka jawaabto waajib bay ka tahay. Waa dagaal, laakiin dagaal aad jecleedeen maahina, waa wax laydinku qasbay.
Marka idinkuna wixii waajibkiina ha gala, sameeya, oo golfiskan iyo walaaltinimadan iyo waxaanad haysaane ma jirta, waad usoo noqonaysaane. Laakiin imika diin cadow dagaal idinku soo qaaday oo dagaal la idinku soo qaaday baa muuqatee, dagaalkaa qayb ka noqda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inaad cajaladan fogeysaan ood u sheegtaan in wax ka dhacay Jabuuti ayna jirin, deerana deere hurdiin, dadkiina sidoodii yihiin, laakiin brobagandkan iyo waxaana ay tahay wax loogu talagalay Jabuuti in dagaal lagu geliyo iyo dadka la dilaya, waxaan la iska horkeenaya. Baryahan oo dhanba hawshaa way ku jiraan, laba reer baa la isku diraayey oo markaa way dhex joogaan. Markii qolo wax disho, iyagaa meydka u qaadaya, kuwa kalena uga soo qaadayeen. Waa nidaam cusub, waa farsamo cusub oo ku timida Soomaali, waa yani reer Jabuuti. Markaa waa laisku ay soo qaawiye. Dabcan annaguna haddeed waa isqaawinayna. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad calanka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti aad dhigataan beejkiina, aad dhigataan, aad ka dhigataan meeshan, maxaa la yidhahdaa, xagga dambe aad dhigataan ayaan idinka rajaynaya, idinkoo ku taageeraya oo ku garab joogsanaya dowladda Jabuuti. Dembiga gashay ma jirtee, waa taageerada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed iyo diidmo inay Yuhuud tahay Jabuuti. Dadku Yuhuud ku taageerto, cidna kugu taageeri mayse. Diintiina Islaamka kusoo noqda, tawxiidka alla idin qabto dhammaantiinba. Dadkii calanka qabsaday, calanka sitay, ee ku tukanayey, ee saarnaa, ee madaxa ku sitay, ee caruurtooda u dhiibayey, Ilaahayni usoo noqda idinkuna. Brobagandadan iyo waxaa la joojiyey. Aad baa idin salaamaya.